Oo ah bartamaha magaalada caasimadda ah ee maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, waa ka socda howlgal ballaadhan islamarkaana lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Howlgalkan taliyihii hogaaminayay oo la hadlay TV-ga Raxanreeb ayaa waxa uu yidhi:
Shaqada aan ku guda jirna waa shaqadayadii waxaa weeye maalmaha shaqa maalmeedka ahayd. Waxaan ku guda jirnaa nabadgelyada magaalada. Habeen dheelina waa soconaya howlgalku, fad walba oo magaaladana waa teganaa. Ciidanka oo waxa weeye maashu soconaya, waxa weeye si nabadgelyo ah waxa weeye ciidanku ugu shaqaynaya ummaddiisa, waana shaqayn doonaa waxa weeye ilaa inta loo egmada shaqadooda ay ka dhammaysanayaan. Howlgalladii kale waxba kagama duwanaa, waa howlgal ammaan weeye oo lagu xaqiijinayo caasimadda magaalada. Waana ku dhex jiranaa xaafad walba magaalada, waa tegaynaa, waana baadhaynaa wixii waxaa weeye ammaanka liddu ku ah baanu ka dhex qabanan. Waxaa weeye maandooriyaha noocuu doona u ahaadee, wixii waxaa weeye ammaanka liddu ku ah baan baadhan. Shacabka waxaan ugu baaqannaa inay ciidankooda la shaqaystaan, waa ciidankoodii. Waxaa weeye wax walba ay arkaan waxaa weeye oo ammaanka liddu ku ah inay usoo gudbiyaan. Waxaa weeye khamrigaas fara badan buu magaalada ku hayey. Waxaa weeye waanu ka cidhib tirnay haddeer. Waxaa weeye waxyaalo yarar baa ku sii hadhay, waxyaalahana waxaa weeye waxaanu gacantaan ku soo dhiganna.
Cabdisaaq Kobciye, Raxanreeb, magaalada caasimadda ee maamulka SSC Khaatumo, Laascanood.